Masha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiya insha Allahu tacaala. Maanta programkeenii, walaalayaal, aan kula taliya talama qaadan intaasi buu inoogu egyahay, haddii Allah subxana watacaala uu yirahdo insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekh Abudalxa, siaad og tahayba, walaashii xagga farsamada inoo joogtay Samsam amaba Khayrto waa ay guursatay. Ilahi subxaana watacaala ha barakeeyo qoyskaasiye. Marka insha Allah waxaan kaa codsanaynaa in aad mataqaana ayay u ducaysid. Haddaad kelmad yar u raacin lahayd maaragtay guurkaasina aad bay u fiicnaan lahayd insha Allah biidni Illahi kariim. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah, waxaan ku bilaabaya horta baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Gabadhaasi waxaan filayaa khayr badan ayaan Ilaahay oga baryaynaa tabaaraka wa tacaala oo ay qabatay, Ilaahay inuu ajri uu ka siiyo tabaaraka wa tacaala. Qeybaha YouTubeyada iyo Facebookyada iyo duubidda iyo culumogelinta muxaadaraadka, run ahaantii gabdhaha qeyb weyn ka qaatay ayay ku jirtaa xagga dacwada biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana reer cusub ayay dhisatay, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhacaankooda isu barakeeyo oo cibaadadooda isu barakeeyo oo caqligooda isu barakeeyo oo diintooda isu barakeeyo oo fahamkooda saxiixa ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu barakeeyo. Owlaad caafimaad qabto oo diin iyo dal iyo waalidiinba intaba xurmaysa Ilaahay inuu kala siiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qoys wanaagsan, usro wanaagsan oo diinta Ilaahay isu kaashada tabaaraka wa tacaala, si dhabana u wada faafiya caqiidada saxiixa ee saliimka ah ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u weydiinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwo isku dega oo isku nasta oo jirkooda isku nasta oo caqligooda isku nasta ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u weydiinaya. Idinkana insha Allahu tacaala u duceeya oo baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma u dhaha oo tahaniyad u dira biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa ayada iyo kuwa kasii dambeeyaba insha Allahu tacaala inuu guurarkooda uu barakeeyo. Wajazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخنا الفاضل. إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, halkaasuu programkii inoogu dhammaaday aan kula taliya talama qaadan talawaati Allah subxaana wa tacaala. Next Saturday markay saacaddu tahay 2 p.m. waa Centralka insha Allahu tacaala, amaba UK waa 8 p.m. UK, amaba maaragtay Yurubta kalena waxa weeyaan waa 9 p.m. insha Allahu tacala. Kusoo talagala, kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo insha Allah biidni Illahi kariim.